Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan iniin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Sabti. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shaqadii xarunta dambi baarista CID da oo la joojiyey kadib musuq maasuq weyn oo hay-addaasi ka tirsan booliiska Soomaaliya lagu eedeeyey. Dadka halkaas ka qaata waraaqadaha kala duwan oo dembi la-aantu ay ka mid tahay ayaa cabashooyin isdabajoog ah ay ka imaanayeen. Madaxda ugu sarreysa dalka Kenya waxay isku khilaafeen kiiska badda ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu qaar ka mid a golihiisa wasiirada xilka qaadis ku sameeyo. Waa kuma musharaxa ay dowladda federaalka doonaysa inay Galmudug faraha u geliso? Warar sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay arrimaha Galmudug isku khilaafeen ayaa iniin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu tegay magaalada Baydhabo. Sababta uu tegay iyo waxyaabaha uu kala hadli doono madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan warbixin dheeraada inkaga haynaa.
Siin salaami.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe noo saar, gambaleelkana taabo.
Nabada.
Noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena warbixinada.
Hergela.
Wareyntiina haddiinu barnaamijkeena ku bilowno, shaqadii xarunta dembi baarista ee CID da oo ah waax ka tirsan booliiska ayaa gebi ahaanteedba hakad la geliyey ilaa iyo muddo 3 maalin ah kadib cabasho isdabajoog ah oo dadka degan magaalada Muqdisho ka imaanaysay.
Bariida.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabasho ka timid bulshada Soomaaliya, taas oo la xiriirta bixinta warqadaha dembi la-aanta ee CID da ay bixiso iyo adeegyada kala duwan oo halkaas laga doonto. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir ka codsatay in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta, sidaasna aysan xarunta dembi baarista ku tegin, taasoo hogaanka booliiska Soomaaliya uu baarayo waxa halkaas ka jira. Waxaa xarunta CID da tegey, sida wararka aan ku helayno, taliyaha ciidanka booliiska, isagoo oo la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa CID da. Xaaladda halkaas ka jirta ayuuna xog wareystay. War qoraal ah oo barteeda Facebook ay ku qortay Sakiya ayaa waxay ku sheegtay in muddo kooban la joojiyey bixinta warqadaha hogaanka CID da, taasoo oo dib loo habeyn doono halkaas waxaa ka jira, iyadoona saraakiisha ugu sarreysa booliiska ay arrintaasi wax ka qabanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in arrintaas ay ku amreen taliyaha ciidanka booliiska oo dhowaan la magacaabay, waxaana halkaas cabasho xoog ah kasoo yeeraysay maalmihii dambe. Dadka ayaa waxaa la sheegaya in halkaas ay noqoto meel looga qaato lacago fara badan oo ka baxsan midii dowladda ugu tala gashay in waraqadaha aqoonsiga lagu qaato, taasoo dhibaato xoog leh ka imaanayso. Sakiye warkeeda waxa uu qornay sida tan: Taliska ciidanka booliiska oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dambi la-aanta, taas oo hogaanka CID da ay bixi jirtay. Muddadaas waxaan doonaynaa inaan dib habeen hufan ku sameyno nidaamka xaruntaas ka jira iyo sidoo kale hogaankeeda. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo dulqaataan muddada aan howshaasi ku jirno, ayay tiri taliya Zakiya oo warkaas barteeda Facebooka kusoo qortay. Si kastaba haatee, arrinta CID da ayaa waxa ay u muuqataa haatan in booliisku taliyaha ugu sarreeya uu wax ka qabanayo, taasoo dhibaato fara badan dhowr mar oo isxigtay laga soo sheegayay. Hagaag, dhankaas iyo Galmudug ayaan aadaynaya. Waxaa jira in madaxda dowladda ugu sarreysa ay isku khilaaftay musharaxa ay u daynayaan arrimaha Galmudug hogaankeeda inay u dhiibtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku kala aragti duwan cidda ay dowladdu u sharaxayso doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaga waxa uu wataa wasiirka lagu magacaabo Qoorqoor oo deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado, waxaana uu qabaa in beesha Saleemaan la siiyo xilka madaxweynaha, taasoo laga soo wareejiyey caasimadda. Balse xoge hoose aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalka Maraykanka ka keenay musharax uu doonayay inuu dowladda u sharaxato doorashada Galmudug, inuu halkaas madaxweyne uga noqdo dowladda. Musharaxa oo madaxweyne Farmaajo uu kasoo dejiyey garoonka Muqdisho ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdidheere, waxaana muddo dheer ay madaxweyne Farmaajo saaxiibo ahaayeen. Cabdidheere ayaa waxa uu kasoo jeedaa beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaf, waxaana la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa.
Waxaa durba bilowday loolan adag oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku aadan cidda ay doonayaan inay Galmudug faraha ka saaraan. Doorashada ka dhacaysa Galmudug ayaa noqon doonta mid aad u adag sida la saadaalinayo, maadaama ay ku tartamayaan mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan kale oo dhanka dowladda soo wajahaya oo dhinacyo badan ka imaanaya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Galmudug ayaa waxa ay tahay mid aanan dheeldheel ahayn. Halkaas ayaana waxa ay noqon doontaa waxyaabaha isha lagu haya sida gaarka ah. Musharaxa halkaas ka soo baxa cidda uu taabacsan yahay ayayna u badan tahay inay dalka madaxweyne ka noqoto, sida ay siyaasaddu sheegayso. Hagaag, dhankaas iyo Kenya ayaan aadeynaya. Madaxda dalkaas ugu sarreysa ayaa isku khilaafay kiiska badda ee Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa haatan taagan khilaaf xoogan oo ka dhashay kiiska badda oo u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma. The Star oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in Monica lagu haysto sida ay u wajahday arrimaha badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo sida ay ula dhaqatay dowladda Etoobiya. Wargeyska ayaa sidoo kale warbixintiisa waxa uu ku sheegay in wasiiradda lagu eedeeyay magacaabida diblomaasiyiin aan xirfad sare lahayn. Sidoo kale, waxyaabaha ugu culus ee wasiirka lagu haysto waxaa ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda oo ay ku fashilantay, islamarkaana Kenya ay u nugushahay inay laba jeer meel fagaaro ah oo caalami ah ku guul daraysato sanadaha soo socda. Eedda koowaad waa arrinta badda oo Monica Juma lagu eedeeyey inay qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ula dhaqatay Soomaaliya, islamarkaana ay gaartay go'aano culus oo iyada u gaar ah, iyadoo aanan wax la tashi ah kala samaynin madaxda kale ee dalka Kenya sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Midda labaad ayaa ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadka dambe ay dowladda Jabuuti Kenya kula tartamayso. Ugu dambeynna, Juma ayaa lagu dhaliilay sida shakhsiga ah u weerartay dalka Etoobiya oo saaxiib dhowla ah dalka Kenya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa qoray sidoo kale in lagu dhegan yahay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Xogayaha ayaa isna lagu eedeeyey inuu dheer jeer warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu ka dhawaajiyey go'aano aanan sal iyo raad lahayn. The Star wuxuu sheegay inaysan arrintan farxad gelinaynin madaxweyne Uhuru Kenyatta oo labadan qof u arka kuwa ku ciyaaray doorkii diblomaasiyadeed ee dalkaasi Kenya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo marar badan dowladda Kenya ay qaadatay tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya, taas oo kala dhexeeya muran badda ah oo Kenya ay ku sheeganaysa qeybo badan oo badda Soomaaliya ah. Waxaana dacwadda haatan ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ da. Muddo 2 bilood kadib ah ayaana la dhegeysan doonaa dooda labada dal. Si kastaba haatee, wararka ugu dambeeya ee dalka Kenya gudihiisa naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in madaxweynaha dalka Kenya uu xilka ka xayuubiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xogayaha joogtada ah ee dalkaasi Kenya, qaababkii kala duwanaay uusan raalliga ka ahayn oo u dhaqmeen awgeed. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la leeyahay haatan ayuu waxa uu daydayayaa ciddii uu dhiibi lahay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu rumaysan yahay in hanaankeeda wax badan laga qalday. Ugu dambeyntiina, barnaamijkeena faaqidaada wararka, daawadayaasheena qiimaha badanoo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhankaas iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tegay magaalada. Sababta uu u tegay ayaana haatan soo baxaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud kusoo dhaweeyey madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Ra-iisul wasaaraha kumanaan dadweynaha ayaa kusoo dhaweeyey garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo. Bulshada Koonfur Galbeed ayaana uu aada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada uu ku tegay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la arkayay dadyow fara badan oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Waxaa sidoo kale ku jiray dad aanan raalli keenin ra-iisul wasaaruhu halkaasi taga, kuwaasoo watay sawirada Sheekh Mukhtaar Roobow oo dowladda Soomaaliya u xiran. Dadkaas ayaa waxa ay jeexeen boorarka lagu dhejiyay hareeraha wadooyinka ee sawirka ra-iisul wasaaraha, iyagoona ka codsanayay in ra-iisul wasaaruhu sida uula dhaqmay ay aada uga xun yihiin. Waxaa sidoo kale ay ku hadlayeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda ugu sarreysa ay soo daayaan Mukhtaar Robow xaaladiisa. Haatan Mukhtaar Robow waxa uu xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku ammaanay horumarinta deegaanada iyo sida uu u wanaajiyey xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeya. Waxa uu sheegay inuu hagaajin Doono horumarinta caafimaadka, waxbarashada, adkeynta amniga, xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin iyo shaqo abuur loo sameeya dhalinyarada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Cali Kheyre deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayuu tegi doonaa, Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo la filayo inuu gaaro.
Siin salaami.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaas uu ka waday heshiisiyeed, waxaanu halkaasi kasoo dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo haatan halkaas uu shirku uga socdo.
Nabada! Hergela! Bariida! Eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin.
Sidoo kale waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Galmudug. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.